Ninka Laascaanood maarayn kari waayey wadahadalka Soomaaliya ee aan la miisaan ahayn ma maarayn kara.
Markaa ma waxaad leedahay Somaliland Soomaaliya dib ha iskugu biiraan?
Haddii loo baahda haa.
Waad madax gadaysaa, miyigaad ku roonayda Muuse, waad madax gadaysaa.
Somaliland inay aqoonsi qaadato waddan ay jira siday maantaba u jirto ay tahay, oo calan gooniya iyo ciidan gooniya iyo maxay ahayd tole dowlad gooniya ay dhisatay, inay sidaa ahaataan jecel lahay.
Nimaanaan isri asar anaa is afgaranaynba ayaa tiri Oromaanuna. Marka inta Oromana lagu daro in Soomaalina lagu daro ayaanu taabacsan.
Somaliland isgooniisutaaggeeda raacsan anigu inay gooni isu taagto, xornimadeeda hesho, dowladnimadeena aynu ku dadaalno.
Waxaa xalay si rasmi ah u soo gabagaboobay shirkii ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan bulshada reer Hargeysa wax ka weydiin doonaa ay u arkaan shirkaasi. Qodobadii ka soo baxay shirkii Somaliland Soomaaliya u dhexeeyey ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan arkaa si wanaagsan baan u arkaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaan iyo ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan. Haddii maanta la wada hadlayo, haddii hore loo wada hadlayeyba, qolabadan labadan maamul hoosta iska ogyihiinoo waa intaa waa wada hadlaan, amba shir ha isku yimaadaan amba si gaara ha iskugu yimaadaane. Soo maad garan? Anigu si wanaagsan baan u arkaa, waanaan soo dhaweynayaa. Soo maad garan? Dee niyo ina caadifadda badan aynu iska dayno ayaa wanaagsan, ayaan anigu jeclay. Soo maad garan? Koob iyo 32 sano halkaanu joognay, ictiraafka Somaliland baa soo soconayun baa lalahaa un. Dee adeer, maalin walba nin baa leeyahay u suugeeyo, hebel baa ciirta jaqaye. Dadkii shacabkiina waad arkaysaa halku marayo inuu dambaska yahay oo harakoogii lagu cashuurayo. Soo maad garan? Dalka dhaqaalihiisa inaad hoos u burursan yahay, hadday xoolo noqoto, haddii mid wax loo soo degaya tahay. Soo maad garan? Marka waxa weeye nimanka wasiirada iyo ninka madaxweynihii dalkan iyo dadkan hoos uma eegayaan, ayagunbaa danaysanaya oo nin waliba aqalkiisuunbuu doonayaa inuu qado wanaagsan iyo suugo wanaagsan lagu sameeyo. Kaa miskiinkaa halkaa soo taagan ayaa 60 cashuuroodoo kale qaada laga qaadaa ninkuma. Markaa shacabka cid u daran mayso, shacabka cid u daran mayso.
Markaa ma waxaad
Tii Soomaaliya waan soo taagnaa. Soo maad garan? Markaa maanta iyo maalintii hore dee inaad masiyaad baraha la odhan jiray ka xarooda mise oo intaasoonu nafis ku haysano, mise wax kale oo isbeddel oonu keennay. Wax isbeddela waxaan lagaa on fiidkiinu xaroodadii, anigu casarka xaroodadii ayuun baanu ka raysano. Waxa actionka kale Soomaaliya ayaa ka dhoweyd 90% baan lehay. Assalaamu calaykum.
Markaa ma waxaad leedahay Somaliland Soomaaliya dib ha iskugu biiraan?
Haddii loo baahda haa, waa ummad Soomaali. Oromaabad u yeedhatee miyana Soomaali kaaga dhoweyn? Dee waa haye, nimaan anaan isri asar anaa is afgaranaynba ayaa tiri Oromaanuna. Markaa inta Oromana lagu daro in Soomaalina lagu daro ayaanu taabacsan anagu.
Ninka Laascaanood maarayn kari waayey wadahadalka Soomaaliya ee aan la miisaan ahayn ma maarayn kara.
Anigu waxaan jeclaa, aniga aragtidayda, in midowga Soomaalida la soo dedejiyo.
Sidaad u aragtaa wadahadalladii Somaliland Soomaaliya, qodobadii ka soo baxay?
Iyo horta shaygu hadduu in badan jiitamo, kolley waa wax madhalaysa. Marka anugu waxaan u arkaa waxaan suuro gelayn caqliga biniaadamkuna aanu qaadanayn laba waddan oo kala go'ay muddo laga joogay marka dhowr iyo 30 sano inay dib u midoobi karaan, iyadoo caadifadda caqliyada dhalinyarta iyo maxay tole cuqaashuba ku jirta laga maydho mooye, ilama aha way suuro gelayaan wadahadalladaas.
Marka adu waxaad leedahay Somaliland aqoonsi maan rabnaa?
Somaliland inay aqoonsi qaadato waddan ay jira siday maantaba u jirto ay tahay, oo calan gooniya iyo ciidan gooniya iyo maxay ahayd tole dowlad gooniya ay dhisatay, inay sidaa ahaataan jecel lahay.
Ma is leedahay faa'iidaa ku jirta qodobada ka soo baxay shirkaasi Somaliland?
Dee niyo maya, ee dee guri aanaad lahaynba ma seexan karsidaadba. Saa darteedii lama aha inay wax faa'iido ugu jiraan ama advantage meel ku mari karta Somaliland. Markaa waxaan leeyahay awr aanan lahayn yaanu nin awrkiisa inagu kacsan.
Laba nin oo reerkayagaa isku gebiyey oo gabayaa ahaan jiray, waa nool yahay. Ninkii loogu gebiyey waxaa loogu gebiyey oo midhaha ku jiray ka mid ahaa: "Waad madax gadaysaa, miyigaad ku roonayda Muuse, waad madax gadaysaa." Anigu waxaan arkaa inay madax ka tahay ee aanay ahayn wadahadal Soomaaliya hadda. Taasaan aaminsanay, sababtoo ah qodobada lagu heshiiyey ma cadda dee, oo shaabaddii Somaliland way ka maqan tahay. Laakiin waxaan u qabaa inay reerlaan ahaan innaga inoo buuxiyeen, inay inoo buuxiyeen oo ay magac iyo mafacba inoogu deeqeen dee mar haddaynu Soomaaliya la wada hadlayno. Laakiin aniga fikirkayga waxaan leeyahay ninka Laascaanood maarayn kari waayey wadahadalka Soomaaliya ee aan la miisaan ahayn ma maarayn kara de. Fikirkaasaan aaminsanahay.
Marka sababtaad fikirka u aaminsantahay waa maxay baad?
Waxaa meesha ka muuqda dee waxaynu ognahay dalkii inay qayb ahaan maqan tahay.
Inay qayb ahaani maqan tahay waynu ognahay dee. Haddii aan cidda shirka ka qayb galaysaa miisaanayn waanay dadku isku dheeli tirnayn, dee annaga barkayo waxaa loo arki karaaba inay anigu fikirkan qabaa waxay tahay inaanay dhammaystirnayn, sababtoo ah dee ninka gobol hayn kari waaye ma hayn karo, wax ka awood ka badan ma qaadi karo.
Marka waxaad leedahay madaxdii ku habbooneed wadahadallada Somaliland Soomaaliya ma joogto hadda?
Dee ma joogto maanta, laakiin waxaa jooga dadkii ku cimri dheeraysan lahaa dee, laakiin dadkii xal ka gaadhi lahaa ee arrinkaasi biyo ka dhali ka keeni lahaa kuma jiraan meesha.
Sideed u aragtaa qodobada ka soo baxay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya?
Shirkan Somaliland Soomaaliya horta qodobada waan la socday. Markaa horta qodobada iminka si guudun bay ku wareegayaan. Markaa waxaan jeclaan lahaa arrinta masiiriga inay intan ilaa sanadadii hore ilaa 2012-kii waa la wadiyey, shirarkaa la gelayay, laakiin arrintan masiiriga ee Soomaalida o dhan wada sugayso in la soo gudbiyo oo dee.
Aftaxow, sideed u aragtaa wadahadalladii Somaliland Soomaaliya ku yeesheen dalka Jabuuti, qodobadii ka soo baxay?
Waxaan horta anu halkaa u arkaa horumar maanta aan Somaliland gaadhnay. Waxaanan ku faraxsannahay in maanta in la aqoonsado, aqoonsi baan u baahannahay. Madaxweynena Muuse Biixina aad iyo aad buu mahadsan yahay, horumarkaa maanta Somaliland uu gaadhsiiyey waan soo dhoweynayaa.
Waaye, masleeda qodobada faa'iidaa ku jira Somaliland?
Wuu ku jira haa, waayo innagay noo dan tahay. Haddaynay noo dan ahayn halkaas maanta mataqaanaa maan gaadhnin. Maanta cadow badan iyo dad badan baan leenahay. Maanta insha Allah ilahi waxaan ka filaynaa, ilahina ka rajaynaynaa inaan horumarkaa maanta aan gaadhnay ilahay noo sii rumeeyo.
Dee anugu waxaan u arkaa inaanay ahaynba sheekada la isugu tegay noocaaba. Waxaan u arkaa farsamo kale oo saddexda madaxweyne ka wada hadlayaan, laakiin uma arko dib u heshiisiin Soomaaliya Somaliland inay jirto, taa uma arko. Waxaan u arkaa siyaasad kale la isugu tegey, sida gacanka Carbeed ha noqoto, macnaha waxyaalo kale ha noqoto, shidaal kaloo halkanoo ceeloo inoo furan ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Hadalkayga hadda ha xidhin, ma garanaysaa? Waa siyaasad gaara.
Siyaasadda gaarka ah maxay ku waxa ugu muhiimsan ku saabsanta waa maxay?
Waxay ku ugu muhiimsan ku saabsan tahay ceel baatroolaba Holhol ka qodan, warshaddii sifaynaysayna waxaa laga dhigay Jabuuti berigii hore. Taasuma laga wada hadlaya, tu kale la wada hadli maayo haddii la xidhaya imika.
Somaliland gorgortanka aanan geli karin garanaysa, oo ay tahay waddan dee waddan sidiisoo madax bannaan oo haddii alla ku roon yahay dee xuduud gaara leh oo lacag gaara leh oo haddii alla ku roon yahay deked gaara leh oo nidaam gaara leh, ma garanaysa.
Waxaad leedahay ma ogolin in Somaliland Soomaaliya isku laabtaan?
Anigu ma ogoli, qadiyadda Somaliland baan taageersanay.
Qodobada ma kula tahay inay fulayaan? Marka hore waxaa jirta inaanay fulin qodobadaasi. Ma kula tahay inay fulayaan qodobadaasi?
Waxba kama jiraan ma arka anugu inaanay fulayn.
Qodobadii ka soo baxay shirkii Somaliland Soomaaliya masleeda way dhaqan gelayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow horta anigu waan isleeyahay haa, sababtoo ah in la wada hadlaana waa muhiim. Waa sababtoo ah waxay nagaga xidhan innaga aqoonsigii baa nagaga xidhan. Dadkuna waxay had iyo jeer adduunku inagu xidhaan Somaliland aqoonsigu wuxuu kaga xidhan yahay Soomaaliya. Marka haddii aynu wada hadalno oo aynu iyaguna ay nala hadlaan, waxaa ka dhalan doona in aqoonsigeenna halkaa ka soo baxo. Marka anigu waan soo dhaweynayaa, waanaan ku faraxsanahay. Kolleyga qodobadanina gogoldhigun bay haayeene, dee nuxurkii iyo arrimihii way dambeeyaan. Marka aad baan soo dhaweynaya.
Markaa faa'iida ma ugu jirtaa isleedahay Somaliland?
Somaliland haya way ugu jirtaa. Somaliland aqoonsi bay u baahan tahay. Aqoonsigay u baahan tahayna inta laynagu cadaadin lahaa Soomaaliya soo mara, dee haddaynu doonaynu isba diidna waa inaynu Soomaaliya marno.
Hooyo, sidaad u aragtaa wadahadalladii Somaliland Soomaaliya wada yeesheen, qodobaa ka soo baxay, qodobadaas ay aragtaa?
Hooy, anigu qodobada waxaan u arkaa fekerkayga gooni isutaagga Somaliland, taas anigu waa muwaafaqsanahay.
Marka waxaad leedahay Somaliland goonistaageeda mooyaane wax kale kama rajin?
Anigu taasunbaa raacsanay, Somaliland isgooni isutaaggeeda raacsanay anigu, inay gooni isu taagto, xornimadeeda hesho, dowladnimadeena aynu ku dadaallo iyo goonitaaggeena.
Qodobadaas masleeda Somaliland faa'iida ku jirta?
Wallahi anigu wax faa'iido ahoo ugu jirtaa anigu ma garanayo, laakiin aniga mabda'aygu waa inay goonitaag isu taagaan gooni.
Sidaad u aragtaa qodobadii ka soo baxay wadahadalladii Somaliland Soomaaliya?
Dee horta mid baa jirta oo niyow haddii horta naga dhex baxay ajaanibka waa horta waa alxamdulilah, life to life inagu isu wajahna innaga iyo Xasan Sheekh, ma garatay? Taana dee way qodobadii ka soo baxay waxayna anfacayo waxayna anfacaynba horta way jiraan, ma garatay? Ayadoo maanta inoogu dhawaaqdun baa inoogu roonaan lahay horta innaga aqoonsigeenna.
Ma garatay? Laakiin tii waa hal bacaad lagu lisoo weli ma imanin. Ma garatay? Waxa weeye oo keliya meesha taallaa in muddadaa la qabtay iminka dee midho wax go'a ku ooloo dee wax ku ooloo wax ka soo baxaan.
Najiib Xaaji, MMTV.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagada keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.